Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD na waxaan maanta aan si toosa u wareysanaynaa wariyaheena jooga Cali Sabiix amba gobolka maaragtay koonfurta ee Jabuuti. Waxaana maaragtay aan wax ka weydiinaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Cali Sabiix, oo ay ka dhacday nin lagu dilay, lix kaleetana lagu dhaawacay, saan wararka aan ku hayno. Waxaa haddaba goobjoog ka ahaa ambalete la jooga oo halkaa jooga wariyaheena. Wariye, soo dhawow. Waa wariye Qaasim Qalimsin, soo dhawow.
Waan dhowahay, Maxamuud. Waa maasantay sidaa maaragtaan ii siisay
Waayahay weriye, waxaan na soo gaadhay in maalintii maaragtay Khamiistii in lagu laayay jandaaranka Cali Sabiix uu dad maaragtay inamo reer Jabuuti, inamo reer Cali Sabiixa uu ku laayay magaalada Cali Sabiix, maaragtay dusheeda lagu laayay, iyada oo la sheegayo in lagu eedeynayey inay maaragtay ay ka bayac mushtaraynayeen waxyowga la yidhaahdo contrabaga. Arrintaas siday wax u dhaceen? Halkay ka dhaceen arrintanse? Waxaa kaloo nagu maqalaa dadka reer Cali Sabiix oo maaragtay arrintan ka argagaxsan, dad badan oo Cali Sabiix nala soo xidhiidhay arrintan ay leeyihiin waa arrin isdaba joogto ah. Bal noogu yar noqo halka ay wax ka dhaceen, sida ay wax u dhaceen iyo cidda maaragtay halkaas amba ku dhimatay amba wax ku noqotay, annagoo dadkii ay ka baxeen maaragtay dadkii halkaas ku geeriyoodane aan uga baryayno maaragtay iyagana maaragtay inuu naxariis Eebba siiyo, in dadkii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan, iyada oo maaragtay na noo sheegayo inanka halkaa ku dhintay inuu ciyaal, aabba ciyaal maanta ka tegey inuu yahay oo agooma ka dhigay. Bal noogu yar laaban.
Waa maasantay, Maxamuud. Waa saa soo sheegtay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa anagoo fursadda ka faa'iidaysanayo, dadkii ku dhintay, aabihii ku dhintay sideedda carruurta ah, taasi tiiraanyil baan xaggan uga dirayaa. Dadkii uu ka dhibaxay iyo ehelkii iyo qaraabadii, samir iyo iibaan baan leenahay. Taasi baan uga dirayaa. Inta kale ku dhaawacmatayna reer Cali Sabiixana iyakana waxa weeyaan Ilaahay boogadhayo nabarkaa gardaree loo geystay, maaragtay Ilaahay boogadhayo ha uu. Waxaa ogaataa, Maxamuud, oo haddaan intaan uga baxo taas, maaha markii ugu horeysay ee tacshiirad mana noqon doonta aan u malaynayaa inay tahay maalinta u dambeysana. Waxaa ogaataa taariikhdu waa muhiim, Maxamedow. Maxamuudow, 2020-ka waa ogeyd markii banaanbaxyadii lagu taageerayay duuliyaha sida kheyr sharciga gabood ugu jira Fu'aad, 2020-kii bishii lixaad dad badan baa xagga lagu laayay. 21-kii sidaas leeg, 23-kii, 24-kii, maanta 26-kii aan joognayna, Khamiistii dhaweyd bishu ahayd 22 bishan koowaad 2026-ka, ciidamada jadaaranka ee gobolka Cali Sabiix ku sugan ayaa arxaandala ugu ay dad muwaadiniina reer Cali Sabiixa oo aabbayaal ka kooban rasaas ku furay si maaragtaane bareer ahayna. Dadkii waraysiyadii aan ka qaadnay ama aan waraysanay haddaan nahay suxufiyiintii, si toosa ayay maaragtaane ugu togteen rasaasta, waa ku wala dhameeyeen. Xagga waxaa ku dhintay aabbaha Axmed Cali Suge oo ah aabbo reer Cali Sabiixa oo sideed caruura iyo hooyadu ka tegey. Waxaa xaggaa kale oo ku dhaawacmay oo dhaawac khatar ay kusoo gaadhay Maxamed Cige Cumar, Mahdi Xasan Ibraahim iyo Guleed Cali Cabsiye. Waa afar qof ayaa dhaawac, saddex qof ayaa maanta u jiifa oo ilaa iminka wararkan helayna waxay sheegayaan inay dadka rasaas ama kaalmo degdega loola gaarin, iyagoo markiiba loola cararay daktarada Jabuuti. Saddexdaa qof iyagu dhaawacoogu qaar khatara iyo qaar fudud ay kala leeyihiin. Haddii aan sii kala taataabto meeshuu ka dhacay, Maxamuudo, waxa weeyaan waa meel gobolka Cali Sabiix sida uga sii fogeyn. Waxaan ku qiyaasnaa masaafo 2 kilo iyo badh iyo u jirtaa.
Magaalada Cali Sabiix baad ujeedaa? Magaalada Cali Sabiix baad ujeedaa?
Ha, Cali Sabiix bay ugu jirtaa oo xaggan maaragtaani frontierka Ethiopia ayay maaragtaani kaga toosan tahay. 2 kilomitir iyo bar iyay u jirtaa Cali Sabiix. Meesha waxaa la yidhahaa Laba Kurisley. Baabuurada qaadka Ethiopia kasoo galaya ayaa soo mara. Waxaana ogaataa, Maxamuudow, horta jaadku.
Waddankuu soo galaa ku maaragtaan soojig la yidhaaha iyo kan kale dadka reer Cali Sabiix ay ku nool yihiinba wuu soo galaa. Haddii jaad la mamnuucayda, jaadka waa laga wala dayn lahaa waddanka oo maaragtaane ninna looma ogolaadeen, ama ku kontrabaya ama ku sharciyeysanba. Waxa weeyaan, Maxamuudo, xaggaa waxay ku tusaysaa maaragtaane waxaan jaadkan iyo waxaan waa iyo kontrabaaga weligiiba Cali Sabiix uu soo geli jiray, weligoodba waa laga shaqaysan jiray, weligoodba laamaha amnigu way isku ogaayeen, weligoodba mas-uul kastoo gobolka Cali Sabiix mas-uul looga dhigaba wuu isku ogyahay. Wax maaragtaane maanta
Mid baan kugu daraya, adoo iga raalli, waan kaa yar dhex galaya. Dadkaasi rasaasta maxaa loola dhacay? Ma waxa may hubaysnaayeen? Waayo haddii qofka haddii uu maaragtay la qabanayo uu dembiilo yahay, ciidanku waxay maaragtay waa inay qofkii qaban karaan, ay soo qabtaan. Maanta waxaad u sheegaysaa inay rasaas dadka lagu tiriyo. Dadku may hubaysan yihiin? Maxaa rasaasta u geeyey ciidanka inay isticmaalaan?
De waxa weeyaan, waxay ku tusaysaa meesha haba yaraatee wax sharciga inuuna jirinba. Cid hubaysan ma jirto. Dadkan waa dad la garanayo weeyaan, waa dad inay hebel iyo inay hebel loo kala garanayo weeyaan, waa dad muwaadiniina, waa dad maaragtaana masaakiina oo waxay maaragtaana dadkoogii reerahooga ay ku quudiyaan ayna haysa weeyaan. Waa waxaa ku kalifaysa inay maaragtaana jaadka ama ay ka shaqaystaan, ku gaadi wada iyo ku kaloo dhegta kusoo xamalaba, waxaabay ku noolyihiin oo ku shaqaystaan. Cali Sabiix waa laiska wala ogyahay, waxaaba yaraatoo shaqaha ka jirta ma jirto. Dadku jaadkaa ka soo galaya ayay ku noolyihiin oo ku shaqaystaan oo ay wax ku soo socdaan. Wax kaloo maaragtaan opportunity ama wax afka qalaad lagu laha ee hayaan ummaddu ma jirto.
Dhaqaale kale ma socdaad leedahay?
Wax hubaysan oo la arkayo oo anaku aan arkayna haddaan nahay wariyaal ma jiraan. Dad muwaadiniina oo masaakiina oo ducafaa oo shaqaysanaya uma anaku waa arkayna inaan maaragtaan rasaas lagu tirnay. Maaha markii ugu horeysay, markii ugu dambeysayna inay noqonayso ma malaynay intaan.
Dadkan waxaa lagu eedeynayaa inay qaad soo gelinayaan waddanka. Qaadku waddanka ma ka xaaraanba, ma laga joojiyey? Maxaa keenay in loo diidan yahay dadkan maaragtay inay qaad soo geli karaan?
Waxa weeyaan, Maxamuud, jaad waa ka soo gala Jabuuti maanta. Waxa weeyaan waa inta kilomitir ay tahay waa laga garanaya. Koonfur ilaa maa waqooyi meel uu jaad jirin ma jirto. Jaadku soo wala galaa. Kuway dowladda waxaa jirta, ma waxaa aragtay, Maxamuudo, adiga su-aasha dib kudiye, ma waxaa arkaysaa jaad maaragtaan laamaha amniga iyo ciidanka waddanka ay ilaalinayaan oo dekada Madoobe ee Cali Sabiix Etoobiya ka timaada ilaa Jabuuti tegso, waxaa iskorteynaya ama ilaalinaya ciidamadii waddanka iyo jaad kaloo laleeyahay maaragtaan waan rasaasanayna oo waan leenahay? Xagee laga arkay muqaadaraad? Hadduu muqaadaraad yahay oo la garanayo, si mid hata inaan loola dagaaltamo weyaan, inaan midna maaragtaan la sii daayo, midna maaragtaan la dagaaltamo. Wax hadda wax shaqaynaya maaha. Marka waxa weeyaan jaadku waddanku uu soo galaa, kan kale weligii soo geli jiray.
Xaaraan lagama dhigin jaadka.
Lagama dhigin wax nidaam oo laga dhigay maaragta muqaadaraad ka dardaran baa waddanka soo gala oo laga shaqaystaa. Hay haddii si siyaasad dhafan oo dhammaystiran ay jirto oo maaragtaana lagala dagaaltamo muqaadaraadku, dee waxa weeyaan inaa xadhiga loo wala jaro weeyaan gebiga uga dhanba. Anaku waxaan u arkaynaa inay tahay caburud la caburinayo ummad.
Waxaad soo sheegtay in dad kaleeta lagu laayey sanadihii 2025-kii, 2024-kii. Imisaad ku qiyaasi kartaa dhimashada gobolka Cali Sabiix sanadiiba? Imisaad ku qiyaasi kartaa arrimahan marka?
Tiro male, Maxamuudo, tiro male, Maxamuudo. 2020-kii tiro ma lahayn. Dhaawaca waa la garanaya intay ahaayeen. Dhimasha ma dhicin markii maaragtaane banaanbaxyada, laakiin dhaawac oo khatara. 2023-kii waxaan garanaynaa inaan maaragtaane gabadh hooyaa oo cunto maaragtaane u doonatay xeerada militariga ee gobolka Cali Sabiix ee ciidanka biyaas la yidhaha, inay ciidamada militariga hay-ad yar oo Turkiya oo xagga raashin ku bixinaysay ay maaragtaane rasaas lagu furay oo gabadha ku dhimantay, hooyaa oo toddoba caruura leh. Waxaan kaloo xasuusanaynaa labada kun iyo maaragtaane 22-ka ciidamada booliska iyaguna sidaa kheyra sharci inay maaragtaan aabbo isagoo ka yimid warshada Cali Sabiix oo kasoo lugeeyey oo isagoo haba yaraatee waxba maaragtaan sidanjaad lagu si kheyra sharci loogu tiriy. Marka waxa weye, Maxamuudow, tira male inta qof ay maaragtaane haddii la yidhaha maanta laisku soo koobo, tira male inta qof ee rasaasa ku maaragtaan ku naf baxday, ku dhaawacmatay, ku lixaatirtay, tira male.
Way arrimaha markay saa u dhacayaan, shicibka Cali Sabiix maxay leeyihin iyagu?
Waxa weeyaan, Maxamuudo, waxa weeyaan dadkan horta waxa weeyaan muwaadiniintu, waxa weeyaan dadku wax dad intaa le maaha, dad maaragtaane noloshiiba la tacaalayo weeyaan, nolol maalmeedkiiba dad la tacaalayo, la daaladhacayo weeyaan. Waxa weeyaan Iyadii oo saa ay tahay, noloshii dadku ay la wareersan yihiin, ayaa maaragtaane dee rasaastaa iyo awooddaa iyo quwaddaa la dul saaray. Marka waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan guuxa iyo xanuunku way wala daraysan yihiin oo maaragtaane maade maxaa u hadhayba marka maaragtaane aabihii inan yar aabihii hortiisa lagu dilay oo bariis u doonay oo maaragtaan masruuf u doonay, marka si khayr sharciga rasaas lagu furay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Marka waxa weeyaan waa waxa isa soo taraya. Ummadduna anuda waxaan qabaa inay maaragtaane sidaa u joogeen maalin aan maalin hayn maaragtaane ummaddu ay guduudi doonto. Marka waxa weeyaan dheriga maxaa karka ka keena? Dheriga dabka ka keena karka sooma. De waxa weeyaan waxaan waa wax istaraya oo dhiilkan wuu buuxsami doonaa. Ha hadhow tolena waxa weeyaan waxaa faruu ka bixi doonaa run ahaantii. Ha faraha ayay ka bixi doontaa waqti aan dhirin.
Markaad shicibka arrintii ugu dambaysay, waxaa dad badan oo argagaxsan oo arrintan ka yaaban ayaa nagala soo xidhiidhay run ahaantii Cali Sabiix oo le maaragtay dadkuna maxay sugayaan arrimahan, maaragtay waa lagu raagay, maaragtay dadka reer Cali Sabiix way eegayaanun. Markaad shicibka magaalada Cali Sabiix jooga markaad wax ka weydiisid arrimahaasi, maaragtay hamiga ama jahadu maaragtay dadku siday yihiin hamigoodu?
Wallaahi horta waxa weeyaan, Maxamuudo, markaan waraysiyaana ka qaadnay, hadday dhalinyaro noqoto, hadday hooyo noqoto, haddii ay maaragtaane aabba ay noqoto, waxa weeye dadka horta way argagaxsan yihiin, argagax iyay ku jiraan, ku yar ilaa maa ku weyn. Xanuunkan san waliba sanad waliba dhacaya ee aabba lahayn, ee weji lahayn, ee waxa lagu macnaynayay jirin, ee dadkooga lagu laynayo. Maxamuudo, waan garanaynaa maanta Laascaanood Somaliland markii maaragtaane dagaalka 30 sanaa dad la leynayay, 30 yaa dad la leynayay oo lagu tacadiyey. Waxa weeye tacadiga iyo waxa dee hadhow toole istari doonaa oo maaragtaane dadku way gadoodi doonaan. Fikirkaan qabo waataa. Ummaduna dee waxa weeyaan waxan waa wax ku duxayo weeyaanoo dee maalin maalihayn ummadda dee iyadaaba iskontarooli karayn oo maanta de waxa weeye iyadii baa isnidaaminaysa oo samraysa oo isdejinaysa oo cadhadii iska bi'inaysa. De waxa weye waqti baa iman doona, waqti baa iman doona maaragtaan ummaddu ay gadoodi doonto. Waxa weeye nin waliba oo ummadda ku tacadiyana dee waxa weeye abaalkiisu heli doona.
Way dadka haddaba dadka dhibaatada u geystay amba rasaasta la dhacay, haddaan kaaga bilaabo kii ugu dambeeyey, ma jirtaa dad arrintan loo qabtay, dawladdu ay u qabatay, la xidhay, maaragtay xabsi, maaragtay maxkamadaha lasoo taagay, ma jirtaa oo arrimaha loo haysta dadka halkaa lagu dilay?
Wallaahi falkii uu dambeeyey ee maaragtaan ka dhacay gobolka Cali Sabiix, wararkan helayno waxa weeyaan horto ciidan jandamariya gobolka Cali Sabiix dhowaan la keenay, kuwii brigaadkan garanayna maahan, kuwo kale ayaa la keenay bay leeyihiin dadku, oo group mobile la yidhaahdo, oo dhowaan sida maaragtaan Cali Sabiix iyo gobolada kaleba loo qeybiya. Ciidamada waxaa lagu qiyaasaa baa layidhi ilaa 50 nin sargaala ayaa haystaa layidhi oo gaashaala oo maaragtaan magaalada way ka baxsan yihiin oo xaggaa bay degan yihiin baa layidhi. Iyakaa maanta lagu eedeynaya oo laleeyahay falka iyakaa geystay oo maaragtaan arrinkaa ku dhaqaaqay. Marka intaa kadib wax maaragtaan cid loo qabtay ama maaragtaan ankeed la furay ama maaragtaan dad su'aalo laga weydiiyey arrinka haba yaraatay anuu odhan karayo way dhacday ama waa la wixiyey ma jirto. Marka waxa weeyaan dowladdu de mooyaan tallaabada siday ugu qaadi doontay, laakiin wax tallaaba oo dadkii
Baraha bulshada waxaa la isla dhex waday in maaragtay beeno maaragtay in lagu baahinayo oo lalahaa maaragtay ninkii halkaa maaragtay gacanta geystay nin buu ahaa, qolaa lagu sheegayay, weliba Jabuuta loo dhaadhiciyey ciidamadii maaragtay militariga yaa la geeyey Cali Sabiix oo arrintaa maraha faraha ku qabtay. Arrimahaas waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan, Maxamuud. Ummadan baa lagu dejinayaa oo maaragtaan lagu kala waxaynayaa, waxaa waxba kama jiraan. Boqolaal kale ayaa sidaa hortaa tan horteed u geystay ayaa maxkamadeeyey, ayaa maaragtaan sharci la tiirsaday, ayaa ankeed furay cidba. Haddii wax la qabanaya ankeed la furay maalintii ugu horreysay rasaasaha ay ka bilaabantay Cali Sabiix, sida waddanka kaleba, waddanka gudihiisaba noorkaba loogu furaya dadka ama diyaaradaha cidba ayna wadin lagu caacayo, iyaada loo maxkamadeyn lahaa oo sharciga lala tigsan lahaa. Waxaana hubaana ama qabaana haddii maxkamaday jirto ama kala dambeynay jirto, dee waxaa ma soo noqnoqdeen arrinkaa, ma soo noqnoqdeen.
Way marka waxaad leedahay arrintu waxay haddii talo u taallaa shicibka Cali Sabiix.
Had ummadday u taallaa, ummadday u taallaa, ummadday u taallaa.
Hadday noqoto Cali Sabiix, hadday noqoto Tajuura, hadday Ubaq noqoto, hadday Jabuuti noqoto, ummadday u taallaa.
Way, waxaan dowladda Jabuuti ayaa ka dambaysa. Way, xoog ayaad umahadsan tahay, weriye. Waxaan barnaamijkan, hadduu Alla yidhaahdo, maaragtay, dadka reer Jabuuti aan kula qaybsami doonaa barnaamijkeena La Hadal LVD. Barnaamijkii maanta La Hadal LVD ne intaas, hadduu Alla yidhahdo, aan kusoo gabagabaynaa. Wax ugu dambeeyo oo doonaysid inaad maaragtay dadka aad ugu dartid ma jirtaa, weriye?
Wallaahi Maxamuudu, waxa weeyaan waxaan leenahay dowladdu inay maaragtaan aqligii ka shaqaysa weeyaan baan leeyahay. Laamaha amnigana waxaan u diraynaa fariin: waqti baa yimid doona, xisaab baa yimid doonta. Sidaa uma ahaan doono nidaamkan ay moodayaan inuu wax u qabanayo ama difaacayo, sidaa uma garab joogayo. Waxaa ogaatiin baan leeyahay laamaha amniga, rasaasta iyo maaragtaan iyo dirayskan iyo bishaarkaba waa cashuurta ummadda laga qaadaya. Waxa bishaar looga dhiga maaha sargaalka ka sareeya jeeb lacag uu leeyahay jeebkiisa ka soo saara ma wax la siinaya ummadiina. Marka maaragtaan bishaarka cashuurta laga qaaday bishaar nigala dhigaya, damiirka see buu nii siinayaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay maaragtaan falalka caynka oo kalaa inay ka waantoobaan dadka maaragtaan amara baa lisiiyo iyo maaragtaan sidaa uu hebel yeeliyo. Waxa wax shaqaynaya maaha leeyahay, waxa wax shaqaynaya maaha. Waktiguna sidaa ma ahaan doono, xisaab baa iyaa iman doonta iyo maxkamayn baa iman doonta hadduu Ilaahay dhaaf. Soo ma garanaysid? Marka ummaddan waxaan leenahay ka fiirsadaan leenahay tallaabo kasta, nin kastoo sargaal ama nin kastoo ciidan tallaabada qaadaysa ka fiirsadaan leenahay. Ha ku degdegi. Waxaa lagu diray waa ummadaadi weya, waa kii isku qaraaba ahaydeen ama isku heel ahaydeen ama isku karti ahaydeen ama isku maaragtaan isku magaalo ahaydeen weeyaan. Marka waxaan leeyahay baaqaan u diray waxa weeye inay ka digtoonaadaan ay ka fuujognaadaan tallaabooyinka caynkaa oo kale ee argagaxa ee naxariista darrada.
Way, xoog ayaad u mahadsan tahay, weriye. Waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD na waxa aan fariin halkan aan uga daraynaa wax iyaguga ka dhacaya Cali Sabiix aan maqlayno in ummad lagu rasaaseeyo iyadoo lagu eedeynayo contraband. Contraband kama dhigno, hub bay sitaan dadku. Waxaa rasaasta loo ogol yahay oo keli lahaatay askarigu amba boolisku inuu isticmaalo waxa weeyaan marka ay naftiisu khatar ay ku jirto. Intaa ka horeysa askarigu xaquma laho in uu isticmaali karo rasaas, inuu isticmaali karo qofuu qaban karayo rasaas kuma dhifan karo, kuma aa'i karo. Waxaa keli lahaatay oo maaragtay loo ogol yahay, loo u fasaxsan tahay inuu maaragtay rasaas isticmaalo marka ay naftiisu khatar gasho. Waata keli lahaatay ee ku qoran. Waxaan u malaynayaa inay dadkani ay ka soo baxeen maaragtay isgoollo amba tobabaro boolisa inay soo mareen, amba gendarme inay soo mareen, ama military inay soo mareen. Waa inay ogaadaan waxaa keli lahaatay oo loo fasaxay qofku inuu maaragtay askarigii inuu rasaasta isticmaalo waa marka ay naftiisu halis ku jirto. Maaha qofkii halkaa marayo oo dhan baan rasaasta aan maaragtay madaxa ka saaray. Kama dhigno maaragtay. Dadka shicibkuna waa inay fahmaan askartu xaquma laho inay rasaasta isticmaalaan haddii ay iyagu khatar ayna ku jirin. Taas waa ina dadku ay kala fahmaan. Wixii intaa ka dambeeya, wixii maaragtay qof caynkaa ee askartu ay disho, waxa ay ka dhigan tahay haddii ay naftiisa ay qirqir ku jirin inuu isagu u kasay. Taasna in looga hadha maaha. Dawladdaa sidaas samaysay oo kelilaata maaha. Waa in dadkani dad bay leeyihiin, waa in laga daba tago. Odaya hadday jiraan, hadday dhallinyaro jirto, arrimaha in saa lagu dhaafo maaha. Waa in laga daba tago oo la soo helo qofkii waxaan sameeyey, ilamaa maaragtay lala dhaadhaco oo la geeyo maxkamad oo la soo taago oo dembigiisana lagu xidho. Intaas ayaa kaga baxaya. Markaa dadku inay caqligu maaragtay inuu maaragtay salmigu waa inuu shaqeeyo. Askarigu waxaa keli lahatay waa xaqu leeyahay rasaasta marka uu qofku uu maaragtay rasaas sito, marka ay askarigu naftiisu ay qirqir gasho, waa mar keliyaata loo ogolyahay. Waxa iyagoo kaleete in la inagu isticmaalin halkaa uu maray contraband buu siday. Waxaasi waxa weeyaan waa dembiye yar yar oo la qaban karayo, qofkii la xidhi karayo, wixii laga qaadi karayo. Maxaa contraband hadday noqoto? Maanta looma ogolo maaragtay, lagama Jabuuti looma diidin in maaragtay laga soo dejiyo mukhaadaraadka jaadka, in maaragtay Jabuuti laga baayac mushtareeyo. Meella kuma qorno inay tahay mamnuuc inay tahay, meella kuma qorno, xeerna ma jiro, qof doonaa ka ganacsan kara. Markaas dadka reer Jabuuti waa inay aqliga ay shaqaysiiyaan. Askarigu xaquma lo. Intaas barnaamijkeennii Ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan igaga tagayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.